Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wslama wbaaraka calaa nabiyina muxamedi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Faslun. Almucrabaatu qismaani: qismun yucrabu bilxarakaati wa qismun yucrabu bilxuruuf. Fasalkan musanifka wuxuu doonayaa inuu kaga hadlo baabkii aan soo marnay, baabu macrifati calaamaati alcraab, soo maahin? Baabkii ugu muhiimsanaa buu ahaa. Baabkaa waxaan nidhi laba arrimood keli ayuu ka hadlayey. Labadaa arrimoodna waxay ahaayeen calaamaat alicraab iyo almucrabaat. Hadda kadib saacadda markay dhammaato albaabka waa la xiraa masaajidka, ruuxii soo daaho si uusan u soo gelin. 5:30 gow markay tahay waa in ruuxuna uusan dhaqdhaqaaqin, la fadhiyaa, haddii kale albaabku ah. Baabu macrifati calaamaati alicraab laba arrimood keli ayuu ka hadlayey. Labadaa arrimoodna waxay ahaayeen calaamaat alicraab iyo almucrabaat. Calaamaat alicraab, icraabka calaamadihiisii iyo calaamadaha meelihii ay gelayeen oo mucrabaat loo yaqaano. Calaamaat alicraab marka la isku laambuubiyo 14 bay isla noqdeen. Rafca afar bay yeelatay, nasbana shanay yeelatay, khafdo ama jar mid la yidhaahdaana saddex buu yeeshay, jasmana laba yeelatay. Intaasi waa 14. Calaamaadka waa 14-ka. Mucrabaadka calaamaadka ay gelayaan waa siddeed keli ah. Siddeeddaasina waa ismi mufrad, jamcu taksiir, jamcu lmu'anath asaalim, ficil mudaaric aladii lam yatasil biaakhirihi shay, jamcu lmudakar asaalim, alasmaa'u alkhamsa, altahniya, alafcaalu alkhamsa. Siddeed soo maaha? Ya siddeeddaasina mucrabaat baa la yidhaahdaayo 14-kii calaamadood ayaa gala. 14-kaa calaamadood calaamad aan ahaynoo icraab uu leeyahay ma jiro. Siddeeddaas meel waxaan ahaynoo mucrab oo la icraabaana ma jiro. Siddeeddaasaa mucrab noqdaa, waxaana lagu icraabaa 14-kii aan sheegnay. Waa arrin markii sidaa loo sheegayo sahlan, laakiin markii muxuu ahaa hoos loo galo warka waa badanaya. Waa yahay, intaa waan soo barannay. Baabkan soo socda wuxuu rabaa inuu kaga hadlo baabkii aan soo marnay, baabu macrifati calaamaati alicraab ahaa. Waa baabka naxwada ugu muhiimsan, muhimnimadaa darteedu si fiican u doonaya inuu kaaga dhaadhiciyo. Mucrabaadku maxay ahaayeen? Sideed. Mucrabaadku waa sideed, sax soo maaha? Haddaba sideedkaasi, sideedda mucrabaadka ah, calaamaadka lagu icraabayo oo calaamatulcraabkii 14-ka ahaa ee gelayo laba qayb bay u qaybsamayaan. Qayb waa xaraka, waa shaqal, qaybna waa xaraf, baas, war kale ma jiro. Miaal, ismi mufrade marka la rafcinayo maxaa lagu rafciyaa? Damo waa xarakade, waa shaqal, soo maaha? Jamcu mudakaru saalim oo la rafcinayo maxaa lagu rafciyaa? Waawde waa xaraf, xaraka ma aha, saxiix? Sideeddii mucrabaadka ahayd qaarna xarakaa lagu icraabaa, qaarna xuruufaa lagu icraabaa. Meeqaa xaraka lagu icraabaa? Meeqaa xuruuf lagu icraabaa? Afaraa xaraka lagu icraabaa, afarna xuruufaa lagu icraabaa. Waa sideeddaa keliya. Afar xarakaa lagu icraabaa, afarna xuruufaa lagu icraabaa. Afartee xaraka lagu icraabaa? Baabu rafca markaan joogna afartii dambada ay gelaysa wey: ismi mufrad, jamcu taksiir, jamcu lmu'anas saalim, ficil mudaaric aladii lam yatasil biaakhirihi shay. Afartaa marka la icraabaya shaqalaa lagu icraaba, xarako. Waayo afarta haddii la rafcinayo waxaa lagu rafcinaya dama. Haddii la nasbinayo saddex fatxa lagu nasbiyaa, halna kasraa lagu nasbiyaa. Kasradaba dee waa xarako, soo maaha? Jamcu mu'anas saalim kasraa lagu nasbiyaa, saddexda kalena fatxa lagu nasbinayo, saxiix? Haddii la khafdinayo markaad maqasho ficil mudaaric aladii lam yatasil biaakhirihi shay kuma jiro, khafda ma soo gelayo, saxiix soo maaha? Waa saddexdii kale. Saddexdaasi haddii la khafdinayo kasraa lagu wada khafdinayaa hadduusan maalaayansarif noqonin. Hadduu maalaayansarif noqdaana fatxa lagu khafdini, fatxna waa xaraka u nasba, saxiix? Haddii la jasminayo waa ficil mudaaric alladii lam yatasil biaakhirihi shay keliya, soo maaha?
Haddii la jasmi kan kale afcaalu khamsa waaye, xaraka lagu icraabi doonaa, xaggee ku waddaa? Haddii la jasminayo ficli mudaaric aladii lam yatasil biaakhirihi shay keli waaye, waxaa lagu jasmini sukuun. Waa hadduusan muctalulaakhir ahayn, hadduusan sukuunaa lagu jasmina, hadduusan muctalulaakhir ahayn. Muctalulaakhir hadduu yahayna xadfu xarfu cilla lagu jasmin doonaa. Saxiix. Afarta kalena xarakaa lagu icraabi doonaa. Intaasuu soo wadaa, xabad kale kuma dari doono. Almucrabaatu, waxyaabaha la icraabay, sideeddii la icraabayay, qismaani, laba qeyb weeye. Qismun, qeyb, yucrabu waxaa lagu icraabaa bilxarakaati, xaraka lagu icraabaa shaqal. Wa qismun, qeyb, yucrabu waxaa lagu icraabaa bilxuruufi, xaraf ayaa lagu icraaba, xuruuf. Faladii qeybka yucrabu lagu icraabayo bilxarakaati, xaraka lagu icraabayo, arbacatu anwaacin, afar nooc weeye: alismu almufradu wa jamcu taksiir wa jamcu almu'anath asaalim walficlu almudaaric aladii lam yatasil biaakhirihi shay. Afartii soo muusa sheegin, waa afartii damada lagu rafcinayey. Wa kulluhaa, dhammaantooda, turfacu waxaa lagu rafciyaa bidamati, damaa lagu rafciyaa, soo dhag maaha. Wa tunsabu waxaa lagu nasbiyaa bilfatxati, fatxa lagu nasbiyaa, jamcu mu'anath saalim aan ku jirin wuu soo wadaa. Wa tukfadu waxaa lagu khafdiyaa bilkasrati, kasraa lagu khafdiyaa, maa laa yansarifkaan ku jirin, fatxa lagu khafdin doono. Wa tujzamu waxaa lagu jasmiyaa bisukuuni, sukuun ayaa lagu jasmiyaa, muctalulaakhirkaan ku jirin, xadfu xarfulcilla lagu jasmin doono. Wa kharaja waxaa ka baxay can daalika arrinkaa alaaatu ashyaa. Jamculmu'anath saalim wuu baxay, yunsabu waxaa lagu nasbiyaa bilkasrati, kasraa lagu nasbiyaa. Walismu aladii laa yansarif, ismiga maa laa yansarifkana wuu baxay. Walismu isna wuu baxay, alladii ismigii laa yansarifu aan kasrada aqbalayni, yukfadu waxaa lagu khafdiyaa bilfatxati, kordhigaa lagu khafdiyaa. Walficlu lmudaaricu ayaa baxay, almuctalu laakhir, yujzamu waxaa lagu jasmiyaa bixadfi aakhirihi, aakhirkiisoo la gooyo. Soo waadix maaha? Waladii qaybka yucrabu lagu icraabaya bilxuruufi, xuruuf lagu icraabaya, arbacatu anwaacin, afar noocna xarafa lagu icraabaa: altathniyatu wa jamcu lmudakari asaalim walasmaa'u alkhamsatu walafcaalu alkhamsa. Afartaana xarafa lagu icraabaa. Sidee loogu icraabaa marka? Afcaalu khamsihi buu markuu miithaaliyey. Wahiya afcaalu khamsaha yafcalaani watafcalaani wayafcaluuna watafcaluuna watafcaliina, waa shantaasi. Tafcalaani, yacni ficli kasta oo ta lagu bilowdo gadaalna alif laga raaciyo yuu ku jeedaa tafcalaani. Ee tafcalaani wana agtaagnaani, tadribaani, tadkhulaani, takhrujaani, ta'kulaani. Ficli kastoo noocaas oo ya lagu bilowdo yafcalaani. Ficli kastoo muxuu ahaa ta lagu bilowdo wowna gadaal laga raaciyo tafcaluuna, ta'kuluuna, isagoo ya lagu bilowdo wakuka adiga miaal waaye. Alfaadani ogzaana loo yaqaana, markaydaan ogaan doonaa. Wahiya tafcalaani, yafcalaani watafcalaani wayafcaluuna watafcaluuna watafcaliin. Faama tathniyatu, haddaba sidee xuruuf loogu icraabaa afartan? Faama tathniyatu, tathniyada, faturfacu waxaa lagu rafciyaa bilalifi, alifa lagu rafciyaa. Wa tunsabu waxaa lagu nasbiyaa, wa tukfadu laguna khafdiyaa bilyaai, ya ayaa lagu nasbiyaa laguna khafdiyaa. Siduu u sheegay soo maahan? Wa amaa jamculmudakari saalim fa yurfacu waxaa lagu rafciyaa bilwowi, wow ayaa lagu rafciyaa. Wayunsabu waxaa lagu nasbiyaa, wayukfadu laguna khafdiyaa bilyaai, ya ayaa lagu nasbiyaa laguna khafdiyaa. Wa ama alasmaa'u alkhamsatu, asmaadii shanta ahayd, fa turfacu waxaa lagu rafciyaa bilwowi, wow ayaa lagu rafciyaa. Wa tunsabu waxaa lagu nasbiyaa bilalifi, alif ayaa lagu nasbiyaa. Wa tukfadu waxaa lagu khafdiyaa bilyaai, ya ayaa lagu khafdiyaa. Wa ama alafcaalu alkhamsatu, afcaashii shanta ahayd, fa turfacu waxaa lagu rafcini binuuni, nuun ayaa lagu rafcini. Wa tunsabu waa la nasbini, wa tujzamu waana la jasmini bixadfihaa, nuunta xadafkeedaa lagu nasbini laguna jasmini. Intuu soo sheegay soo maahan, wax buu ka bedelay. Haddaba baabu macrifati calaamaati alicraabi oo duuduubanoo wada koobanuu kuu sheegay. Afar shaqal ayaa lagu icraabaa, afarna xaraf ayaa lagu icraabaa. Afarta shaqalka ama xarakada lagu icraabayo waa ismi mufrad, jamcu taksiir, jamcu mu'anath saalim, ficil mudaaric alladii lam yatasil biaakhiri shay. Afarta haddii la rafcinayo damaa lagu rafcini, waa sax. Haddii la nasbinayo saddex ka mid ah fatxa lagu nasbinaya, halna kasraa lagu nasbinaya, jamcu mu'anath saalim. Haddii la khafdinayo ficlidii lababa khafdiyee, saddexda kale marka la khafdinayo wixii aan maa laa yansarif ahayn kasraa lagu wada khafdini, maa laa yansarifkana fatxa lagu khafdini. Fatxadana de waa xarako. Waxaana maa laa yansarif noqdaa ismi mufrad iyo jamcu taksiir keli. Jamcu mu'anath saalim dee maa laa yansarif ma noqdo, xagga u dhig. Haddii la jasminayo saddexda ficliga lama jasmiye, halka ficliyaa la jasmiye. Saddexda ismi lama jasmiye, halka ficliyaa la jasmiyaa, oo ah ficlu mudaaric alladii lam yatasil biaakhirihi shay. Hadduusan muctalul aakhir ahayn sukuun ayaa lagu jasmini.
Muctalulaakhir haddii uu yahayna xadfu xarfilcila lagu jasmini. Waa la isla fahmay, soo maaha? Afarna xarakaa lagu icraabaa. Taniye iyo jamcu mudakaru saalim iyo asmaa'u lkhamsa iyo afcaalu lkhamsa. Taniyo la rafcinayo alif ayaa lagu rafcini, la nasbinayo, la khafdinayo ya ayaa lagu nasbini, laguna khafdini. Jamcu mudakaru saalim oo la rafcinayo wow ayaa lagu rafcinaya, la nasbinayo, la khafdinayo ya ayaa lagu nasbini, laguna khafdini. Asmaa lkhamsa oo la rafcinayo alif ayaa lagu rafcini, la nasbinayo. Asmaa lkhamsa oo la rafcinayo wow ayaa lagu rafcini, la nasbinayo alif ayaa lagu nasbini, la khafdinayo ya ayaa lagu khafdini. Afcaalulkhamsa oo la rafcinayo nuun ayaa lagu rafcini, la nasbinayo, la jasminayo xadfu nuun ayaa lagu jasmini, laguna nasbini. Baabka dhan intaasuu ka kooban yahay. Wax yaraan kaga daraynaa baabulafcaal ka waa fudud yahay. Baabulafcaali, afcaal ayuu u baab yahay. Alafcaalu afcaal alaaatun saddex weeye: maadin wa mudaaricun wa amrun, naxwu daraba wayadribu wadrib. Falmaadi maftuuxu alaakhiri abadan, waalamru majzuumun abadan, walmudaaricu maa kaana fii awalihi ixda zawaa'id alarbac yajmacuhaa qowluka anaytu, wahuwa marfuucun abadan xataa yadkhula calayhi naasibun ow jaazim. Si fiican dhegta u taag. Baab kastoon marayno waa baabkii ugu muhiimsanaa naxwada, laakiin muhimku rasmiga ah waa kii aan ka soo baxnay. Halkan laga bilaabo, baabulafcaal laga bilaabo ilaa uu kitaabka dhammeeyo, hal arrin keliyuu rabaa inuu ka warramo. Halkan laga bilaabo baabulafcaal ilaa uu kitaabka ka dhammaado, hal arrin keliyuu rabaa inuu ka sheekeeyo. Hal arrin muxuu yahay halkaasi? Caamil wax la yidhahdo rabaa inuu ka sheekeeyo. Baabulicraabi markaan soo maraynay, baabulkalaam saddex arrimooduu kaga soo hadlay, baabulicraabna saddexuu kaga hadlay. Baabulicraab saddexduu kaga hadlay waxay ahayd: icraab maxaa la yidhaahdaa, meequu u qaybsamaa, halkuu galaa, soo ma ahayn? Icraab maxaa la yidhaahdaa? Saddex arrimood wixii laga helaa icraab la yidhahdaa. Si fiican u dhegayso. Baabkan soo socda, halka laga bilaabo ilaa kitaabka uu ka dhammaado, baabulicraab arrin uu ku soo ishaaray yuu rabaa inuu ka hadlo. Icraab maxaa la yidhaahdaa? Saddex arrimood wixii laga helaa icraab la yidhahdaa: isbeddel kelimada aakhirkeeda galo, caamil horay ka galena uu keeno. Isbeddel kelimada aakhirkeeda galo, caamil horay ka galena uu keeno. Soo sidaa iskumaana ogeyn. Haddaba isbeddelkii waan barannay, kelimada isbeddelka uu gelayana waan soo barannay. Labadaasi shaki nagama hayo. Isbeddelkii waan barannayoo 14 shay buu noqdaa. 14-kii calaamo waaye isbeddelka aakhirka kelimada gelayo, saxiix? Kelimada uu gelayana waan barannoo sideeddii mucrabaadka ahayd weeye. Isbeddel kelimada aakhirkeeda gelaya, labadaa waa soo barannay. Maxaa noo dhiman? Caamil horay ka galaa beddelka keena, soo maaha? Halka laga bilaabo ilaa kitaabku ka dhammaado caamiluu ka hadli rabaa bas ah. Haddaba waxaa jira kalaamku saddex buu ahaa: ismi iyo ficli iyo xaraf, soo maahayn? Xaraf asagu isbeddel ma galo, waa annagii soo sheegnay. Labada kale, ismi iyo ficli, caamilka ku camalfalaya isbeddelka keenaya yuu rabaa inuu ka hadlo. Taa ma isla fahamnay? Haddaba wuxuu soo hormariyey ficliga caamilka gelayo, ismiga caamilka gelayuu dambaysiiyey, waayo wuu fara badan yahay isagu. Ficliga laakiin caamilka gelaya waa xadidan yahay, waa yar yahay. Intaa ma fahamnay? Haddaba ficliga caamilka gelaya intuusan ka hadlin ayuu wuxuu ku sameeyey saddex arrimood inuu ku baro. Awalan horta ficliga meequu u qaybsamaa? Labo. Awalan ficligu meequu u qaybsamaa? Waa kow. Labo, ficliga dhammaantii ba is wada beddelaa mise qaar aan isbeddelaynaa jira? Laba soo maahan? Saddex, ficil mudaaric la yidhaahdaa jiraayo xuruuf gaar ahaaneed lagu bilowdo, xuruuftaa inuu ku baro. Saddexdaa arrimooduu soo hormariyey. Ficli meequu u qaybsamaa? Maxaa isbeddel sameeya, maxaanan samayn karin? Ficliga mudaaric xuruuftay lagu bilowdaa? Saddexdaa arrimooduu rabaa inuu ku baro. Ficli meequu u qaybsamaa? Saddexuu u qaybsamaa: maadi, amar iyo mudaaric. Maadin wa amrun wa mudaaricun, saddexdaasuu u qaybsamaa ficli. Ficli carabi oon saddexdaa ahayn ma jiro.
Ficliga carabiga waa inuu maadi noqdaa ama mudaaric noqdaa ama amar noqdaa. Maadiga asal ahaan wuxuu tusaa wax la soo dhaafay, wakhtigaa la taagan yahay wixii ka horreeyey ayuu dhacay, macnahaasuu tusiyaa maadigu. Waxaa jira intuu sidaa ka bedelo si kale u bedeli karaa jira, waan ogaan doonnaa insha Allahu tacaala. Waa yahay, amarkana waa wax adiga lagaa doonayo samee lagu leeyahay. Mudaaricana macno ahaan wax markaa dhacayo oo gacanta lagu hayo ama wax hadda kadib dhici doono, labadaasu yaa ka surowda. Wax hadda dhacayana mudaaric waa loo isticmaalaa, wax hadda kadib dhici doonana waa loo isticmaalaa. Haddaba ficligu saddexdaasuu u qaybsamaa: maadi iyo amar iyo mudaaric. Intaa miyay adag tahay? Soo arrin yaroo la fahmi kara maaha. Waxaan nidhi halkan laga bilaabo ilaa kitaabka uu ka dhammaado caamil buu doonaya inuu ka hadlo. Saxiix? Waxa caamil uu galuu bedeli karaana waa ismi ama waa ficli. Ismiga wuu soo wadaa, ficliguu soo hormariye. Caamilka ficliga ku camalfalaya intuusan sheegin yuu saddex arrimood ku baray. Ficli meequu u qaybsamaa? Maxaa isbeddelaa, maxaana isbeddeli karin? Ficliga mudaaric xuruuf sidee lagu bilaabanaya? Saddexdaasuu ka hormariyey, saddexdaa ma adka. Ficli wuxuu u qaybsamaa baa nina saddex: maadi iyo amar iyo mudaaric. Waa yahay, maadi iyo amar iyo mudaaric saddexduba caamil intuu galo miyuu wada bedeli karaa aakhirkooda? Oo kulli ma wada mucrabbaa mise mucrab ma wada aha? Maya, mucrab ma wada aha. Qaaraa mucrabe, qaarna mucrab ma aha. Adigu haddaad mutanabbih tahay, mutanabbih haddii aad tahay waad garani. Maxaad ku garani? Baabu macrifati calaamaat alicraab markaan soo marayni, laba ficli oo keliyuu icraabka ku darayay, soo ma ahayn? Labadaba mudaaric bay ahaayeen. Ficil mudaaric lam yatasil biaakhiri shay, ficil mudaaric ida itasala bihi damiiru tathniyati ow damiiru jamci waa kii lahaa, soo maaha? Haddaba ficil mudaaric keliya mucrab ah, waxaa la icraabaya waa ficil mudaaric keliya. Maadi iyo amar caamil kasta haddii la geliyo ma bedeli karo. Maadi iyo amar caamil kasta waa xaraf oo kale, caamil kasta haddii la geliyo ma bedeli karo. Saxiix? Maadiga waa mebni, amarkana waa mebni. Mabniyun lafdigaa macnihii fahan. Mabniyun waa kii la dhisay. Binaaun soo gurigii la dhisay maaha. Mabniyun waa la dhisay, waa la dhisay waxaa loo leeyahay gurigan sooma dhisna, isagoo sidan u dhisan. Nairobi waxa joogo dhan hadday isugu yimaadaan ma dhici karto inta la kala wareejiyo albaabadiisa in inta la aadiyo isagoon la duminin? Ma suuroobi kartaa? Ficliga kelimada mabni weeye lagu leeyahayna waa nooca. Caamil kasta haddaad u keento lama bedeli karo, sidaa buu ahaani. Gurigan haddii la dumiyo waa ma, laakiin haddaan la duminin waan kala wareejinaa, ma dhacayso, waayo wuu dhisan yahay. Saxiix? Waa noocaas oo kale. Haddaba ficliga maadi waa mebni, ficlu amarna waa mebni. Waxaa loo jeedaa caamil gale ma bedeli karo. Ficliga maadi asal ahaan kordhig ayaa u dambeeyaa, fatxa lagu bineeyaa. Ficliga ficlu amarkana asal ahaan sukuun ayaa lagu bineeyaa, wax kalena waa lagu binayn doonaa haddii la doono, sukuunaa lagu bineeyaa. Misla fahanay? Ficliga maadi fatxa lagu bineeyaa: daraba, dakhala, kharaja, jalasa, akala, shariba, calima, weligaaba wad, fahima. Ficliga maadi fatxa u dambeeya, fatxa lagu bineeyaa. Ficlu amarkana sukuun ayaa lagu bineeyaa: idrib, ishrab, kul, sukuun ayaa lagu bineeyaa. Waa isla fahanay, soo maaha? Haddaba ficliga mucrabka ah ee isbeddel uu ku dhici karo caamil horay hadduu ka galo waa ficliga mudaaricoo keli ah. Haddeer saddexdii arrimood uu soo hormariyey labaan kuu sheegay. Ficli meequu u qaybsamaa? Maadi iyo amar iyo mudaaric. Maxaa mebni ah, maxaana mucrab ah? Amar iyo maadi waa mebni. Maadi fatxa lagu bineeyaa, amarna sukuuna lagu bineeyaa. Maxaa mucrabe? Mudaaric keligii ayaa mucrab ah. Intaan isla fahanay, bal xuruuftiisa aan gaarno oo arrinka saddexaad uu ka hadli rabo ah. Baabulafcaali. Alafcaalu afcaashu alaaatu saddex weeye: maadin wa mudaaricun wa amrun. Naxwu daraba wayadribu wadrib. Saddexdii buu kuu miaaliyay. Daraba waa maadigii, yadribuna waa mudaaricii, idribna waa amarkii. Falmaadi maadiga maftuuxu laakhiri, aakhirkiisa mid la fatxinayo weeye, abadan weligii. Maadiga fatxa yaa u dambeeyaayoo lagu binaynayaa, oo ficlu maadin mabniyun cala alfatxati baad leedahay. Mabniyun Daraba ficlun maadin mabniyun. Daraba waa ficil maadi. Kow, mabniyun waxaa lagu dhisay, uusan iska bedelaynin, cala alfatxati, fatxa lagu dhisay. Laa maxala lahu min alicraab wax la yidhahdana waa jiraa, mar baan ogaan doonnaa iyaduna. Waa yahay. Falmaadi maftuux alaakhiri. Walamru amarkana majzuumun waa la sukuunini buu ku wadaa. Majzuumun waa la sukuunini abadan weligii. Idrib baad leedahay. Idrib ficlu amrin mabniyun cala asukuun. Walmudaaricu mudaarica maa kaana fii awalihi ixda zawaa'id alarbaca yajmacuhaa qowluka anaytu. Waa yahay. Ficliga maadi iyo ficlu amar waad baratay, labadaa waa mabni aad baratide. Ficliga maadi xuruuf gaar ahaaneedoo lagu bilowdoo laazim ay tahay in lagu bilowdaa ma jirto. Ficlu amar xuruuf gaar ahaaneedoo in lagu bilowdaa laazim ay tahay ma jirto. Wixii la doonaa lagu bilaaban karaya. Saxiix. Daraba daad ayuu ka bilowday, akala alifuu ka bilowday, shariba shiinuu ka bilaabanaya, waa maadi waxaasoo idin. Idrib hamza amar waaye, hamzaa laga bilaabay. Kul kaafuu ka bilaabanaya, qul qaafuu ka bilaabanaya, waana amar. Yacni xaraf gaar ahaaneedoo maadiga iyo amarka in lagu bilowdo ay laazim tahay ma jiro. Intaa ma fahanni? Haddaba ficliga mudaaric xuruuf gaar ahaaneedoo in lagu bilowdo ay laazim tahay jira, oo xuruufta haddaan lagu bilaabanin mudaaric maba noqonayo. Xuruuf gaar ahaaneyd oo mudaarica in lagu bilowda ay laazim tahay ayaa jira. Xuruuftaas waa afar xaraf. Waxaana lagu kulminayaa anaytu, siduu musanifka ku kulmiyeyba. Anaytu waa alif, nuun, ya, ta. Ataynana meeqa we? Waa intii u atayna, alif, ta, ya, nuun. Na'tii meeqaa way iyaduna? Waa intii un. Yani qaabkii la doonaa loo jamcin karaya. Afar xaraf oo alif iyo nuun iyo ya iyo ta ah laazim waa in lagu bilowdaa mudaarica. Daraba inaad mudaaricaysa haddaad doonta waa inaad alif ku bilowdaa, adribu waa inaad tidhaahdaa, ama nuun ku bilaabo nadribu, ama ya ku bilaabo yadribu, ama ta ku bilaabo tadribu. Isla fahanne? Ficli mudaaricoon afartaa mid ka mid aan lagu bilaabanaynin ma jiro. Laazim afartaa waa in lagu bilowdaa mid ka mid ah. Afartaa laba ka mid ah la isuguma geyni karo, yani mid keli mid waa in lagu bilowdaa. War intaa ma fahanni? Waa yahay. Ficliga mudaaric waa in lagu bilowdaa xuruuf gaar ahaaneed. Xuruuf waa jamcu xarfin. Baabulkalaam markaan soo marayna xaraf maxaan ku soo sheegnay? Xarfun jaa'a. Xuruuftan macnaa meesha keeni haysa. Macnaha beriyaan kala jaraynaa insha Allahu tacaala. Macnaha waxoogaa in la fahmo u baahan weeye, kama tegayno laakiin insha Allah. Walmudaaricu mudaarica maa kii weeye kaana uu ahaaday fii awalihi bilowgiisa mid uu ku sugan yahay ixda zawaa'idii kuwii zaa'idka ahaa mid ka mid ah, zaa'idkii alarbaci afarta ahaa. Yajmacuhaa xuruuftaa waxaa kulminay qowluka hadalkaadii anaytu aad tiri. Wa huwa mudaaricii marfuucun waa la rafcini abadan weligii xataa yadkhula ilaa uu ka galo calayhi mudaarica naasibun wax nasbiyo ow jaazimun wax jasmiya. Ficliga mudaaric icraabka uu qaadanayay meeqay ahaayeen? Rafcun, nasbun, khafdun ma ku jirta, jasmun, soo ma ahan? Haddaba waxa uu na bari rabaa waxaa weeye caamilkii rafcada keenaye, caamilkii nasbada keenaye, caamilkii jasmada keenaye. Arrinkanuu na bari rabaa oo caamilkii buu bilaabay. Saddexday arrimooduu ka hormarinayay wuu sheegay, oo ah ficil meequu u qaybsamaa? Saddex u qaybsamaa. Maxaa mucrab ee maxaa mebni ah? Laba maa mebni, halna mucrab weeye. Ficliga mudaaric xuruuf gaar ahaaneedoo lagu bilowdaa jirtaa, maxay tahay? Xuruufu anaytu waaye, halkay kaaga dhacday, soo ma ahan? Waa yahay. Ficliga mudaaric maxaa rafciya? Caamilka intuu horay ka galo rafcinaya muxuu yahay? Caamilka intuu horay ka galo nasbinaya muxuu yahay? Caamilka intuu horay ka galo jasminaya muxuu yahay? Caamilka intuu horay ka galo rafcinaya waa caamil macnawi ah. Cawaamisha camal fasho yaa laba u qaybsantaa. Qeyb caamil macnawi baa la yidhaahdaayo caqligaa lagu garanay, wax la arki karo ma aha. Marka laguu sheego umbaad fahmi, laakiin wax meesha ku qoranoo aad arki ma aha. Qeybna caamil lafdiyaa la yidhaahdaayo waa caamil lagu hadlayo oo muuqanayo aad arki. Isla fahanay?
Haddaba caamilka ficliga mudaaric rafcinayo waa caamil macnawi ah, caamil caqliga aad ku garani weeye. Caamilka nasbinayo iyo caamilka jasbinaya waa caamil lafdi ayagu oo la arki doono, laakiin caamilka rafcinaya waa caamil caqliga aad ku garani. Caamilkaas magicii tajaruduhu min annaasib waljaazima loo yaqaan. Ficliga mudaaric ka qaawnida uu ka qaawan yahay wax nasbiyo iyo wax jasmiyo yaa rafcini. Macnaa ficliga mudaaric caamil nasbiyo hadduusan gelin, caamil jasmiyena uusan gelin, ficliga mudaaric waa marfuuc, waa la rafcina. Yaa rafcini? Ka qaawnida lafteedaa rafcini. Gelid la'aanta ayan gelin wax nasbiyo iyo wax jasmiyo, gelid la'aantaa lafteeda ayaa rafcini. Yadribu waxaad leedahay ficlun mudaaricun marfuucun litajarudihi min annaasibi waljaazim. Litajarudihi wuxuu ka qaawan yahay min annaasibi wax nasbiyo iyo waljaazimi wax jasmiyo. Ibnu Maaliga wuxuu yidhaahdaa irfac mudaarican idaa yujaradu min naasibin wajaazimin katascadu. Irfac mudaarican, mudaaric rafci, idaa yujaradu marka laga qaawiyo, min naasibin wajaazimin wax nasbiyo wax jasmiyo, katascadu oo kale weeye. Tascadu ficlun mudaaricun marfuucun litajarudihi, ka qaawnida uu ka qaawan yahay, min annaasibi wax nasbiyo iyo waljaazimi wax jasmiyo, ka qaawnida uu ka qaawan yahay ayaa rafcini. Haddaba halkan markaan soo gaarnay waxaan baran haynaa yadribu, waxaan baran haynaa yadribu ficlun mudaaricun, ficil mudaaric inay tahay waan baranhayn. Kow, marfuuc inuu yahay ma baran hayno, waan soo barannay, laakiin wixii rafcinayaan baran hayn oo ah litajarudihi min annaasibi waljaazim, ka qaawnida uu ka qaawan yahay wax nasbiyo iyo wax jasmiyo. Wa calaamatu rafcihina horaan usoo barannay, hadda kuma barayo. Wa calaamatu rafcihi damatu daahiratu fii aakhirihi liannahu ficlu mudaaricun lam yattasil biaakhirihi shay. Arrinkaasuu marka kuu sheegaya. Wa huwa ficligii mudaaric marfuucun waa la rafcini abadan weligii, xataa yadkhula ilaa uu ka galo calayhi korkii naasibun wax nasbiyo ow jaazimun ama wax jasmiya ilaa uu ka galo. Wallahu aclam, sala allahu wasalam.